Guud ahaan Somaliland oo dhan waxaa ka jira digniiniya oo amiiro ay xukuumadda uga digayso shacabkeeda inay ka fogaadaan xanuunka COVID-19. Dabcanna waxaa badiba la xadiday isku imaatinka goobaha ay bulshadu ku kulmaan. Haddaba warbixinteenani waxaynu ka eegaynaa saamaynta ay xaaladahani u geysteen goobaha ganacsi ee kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaar ka mid a goobaha ganacsi oo iyagu la hadlay telefishanka Saab ayaa aragtidoodu waxay u dhignayd sidan.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, maadaama nahay bahda ganacsiga, siduu noo saameeyey COVID-19 oo fara baan nagu haya oo isku socodkii adduunyadao dhan dee isku xidhay, wixii noo iman lahay, wixii naga bixi lahaaba aad buu noo saameeyey. Marka Ilaah Raxmaanka waxaanu ka rajaynaynaa intuu haleelay inuu Ilaah Raxmaanka ile inuu boogadhiyo, intii uu ku geeriyooday inuu Ilaahay Raxmaanka Jannatul Firdaws ala geeyo. Ka ganacsi ahaan aad buu noo saameeyey, isku socodka bulshadao dhan baa kala xidhan, adduunyadii waxay ku noqotay hal qol dad ku xidhan, in wax nooma soo bixi karaan oo annagoo ku jirna iminka caqabad buu nagu yahay bishii barkaysnee Rabadaan la galayo oo ciidihi aan u diyaargaloobayno, aad iyo aad buu noo saameynaya. Insha Allah kolley bulshadana waxa caqabad ku noqon doontoon. Anna waxaan nahay dadkii u adeegayay bulshada ee had iyo jeer u taagnaa si ay ugu hagar bixi lahayeen waxay ku farxaan oo aad u bilicsan. Markaa waxaan jaaniska kaga faa'iidaysanayaa, insha Allah tacaala wax wala khayr bay noqon doonaan.
Haddaan isku dayo inaan ka hadlo saamaynta uu ku sameeyey xanuunkan COVID-19 dhaqdhaqaaqa suuqa, wallaahi wuxuu sameeyey xaalad, wuxuu keenay kala guura oo dhaqaaq la'aana oo qof walba ku sugan yahay halka uu taagan yahay, taas oo qof waliba dhaqdhaqaaqii iyo shaqooyinkii ay totally ay xanimeen. Saacadahan oo kale summer timeka waxaan ku jiri jirnay xilligaan ugu shaqada badan nahay. Waxaa noo iman jiray customero badan baa noo iman jiray. Summer timeka waxaa noo iman jiray dad qurbaha ka yimaada oo food stuffkan aad uga iman jirnay, dad reer Jabuutiya, dad mataqaanaa Etoobiya ka yimaada, bulshooyin kala duwan baa noo iman jiray. Waxay noqon jirtay xilliga qurahaata aan ku xisaabtanno ee aanu shaqada aadka aan ugu talagalno ee aan customerka baahidiisoo kasta aan siyaa qabtirno. Tii maanta waxaad moodaa inay ka baxday oo muuqaal kala yeelatay. Talabaad waa wax caama oo adduunka oo dhan laga siman yahay, gaar ahaanna si gaara ayay u taabatay hadeenu ka hadalno gobolka Awdal, khaasatan Boorama, special meheradan Aleel Business Center ABC.
Anaa u mahadnaqaya Ilaahay kabacdi telefinka Saam. Waxaan leeyahay meheradayda waxaa dhahaa Sow Beauty Salon. Annagu waxaan ka shaqaynaa qurxinta iyo habeynta hablaha iyo aroosyada. Muddadan oy soo dhowdahay Rabadaantii, muddadii hore waxaan qaban jirnay aroosyo badan, ilaa saddex aroos, afar baa nagu soo duldhici jiray. Laakiinse saameynta ha ku yeeshay COVID-19, hoos u dhac badan baa ku yimiday dhaqaalihii. Aroosyadii maalintii aan u shaqaynaynay, saddex aroos, afar aroos, imika waxaa laga yaabaa 2 cisho, 3 cisho inaanan waxba ka shaqayn oon iska fadhino. Waxaanan u shaqaynaa Boorama iyo dee meelaha hoos yimaada ee agagaarkeyga. Dhammaan wuxuu saameeyey bulshadii isku socotay, safaradii, dadkii dalxiisayaashii imanayay. Markaas waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga kor qaado xanuunkaas saameeyey dunida oo dhan.
Horeyn waxaan ka salaamayaa TV-ga Saab TV iyo Suxufi Cishqi oo halka xafiiskayga kusoo booqday maanta. Aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Haddaan ka hadlo anigu shaqadayda ama businesskayga waxaan duubnaa fiidiyoyada aroosyada, gebi documentariyada, dhammaan wixii dee moogta video hoos yimaada, sawiraanta. Markaas saaxiib, anagu COVID-19 intuu jiro, xanuunkan iminka dunida saameeyey ee moogtahay aadka looga qayliyey, inta uu jiro meherad moogtahay suuqii dhaqdhaqaaqiisa xoog buu liitaa, aad buu liitaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dulqaado. Berigii hore annagu meheradaydu aad baan u shaqayn jirnay, moogtahay customer badan baa nagu xidhnaa, laakiin iminka shaqadayadu hoos bay dee u liidataa.
Cishqi, telefishanka Saab TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.